Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolasho aan ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, maanta yaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu xaggey ka yimaadeen, xaggey joogaan, waa maxay dowladnimo, ama diif ha ahaato ama dowlad fiican ha ahaato. 69 sano, 1969-kii ilaa caaway, Habargidir dowladnimada maxay ka faa'iiday, xaggey ka gaartay, xaggey ka timid, xaggey joogaan, sidee caawa yihiin? Wax beena haddaan kuu sheego iska tuur, hadday run tahayna ka fikir. Waxaan la hadlayo waa qofka Habargidirta. Mar labaada kugu soo celinaya, dhagayso. Haddaa Habargidir tahay, hal kelmadoo beena haddii ku jirto igu soo celi, hadday run tahayna ka fikir. War talaa war helaa tala hela. Halkaas saddexdaa masawir, masawirka ugu shisheeya waa gurigii nabadeynta ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku casuumay inuu dowladdii ku dhiso 93 UNOSOM markii eegeysay, laguna casuumay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo guddigii ka socday dowladdii Puntland. Xilligaas lama dhihi jirin, ma jirteen. Maalinka ayadaa Abgaal waa shirbeen, waxay dhaheen Caydiidoo shir qabtay gurigaas shalay inta minishiibeyda Abgaal tagtay ay ku garaacday dadkii jooga, ayakoo qoryo wata, Habargidir joogtay ay ku garaaceen. Horta waxa uu ahaa guriga Caydiid uu shirka Soomaaliyeed ku qabtay oo Cabdulaahi Yuusuf lagu casuumay. Abgaal maanta maalinkaas kama tabar yarayn, wuxuuna jooga Kaaraan. Waa shirbeen, waxay dhaheen nin soo hoydaa wax hoy rabee, halka u dambaysa waa hubsaa. Allaha u naxariistay Abshir Bacadla ka jawaabo, wuxuu yidhi: mahay ka hoogtay waa halkaas, an maase hoy ku haybsanaa. Bacadle nin buu ahaa, Allaha u naxariistay. Habargeertay xilligaa joogtana rag bay ahaayeen. Caydiidna nin buu ahaa, Habargeertay xilligaas nooleedna rag bay ahaayeen. Xilligaas Habargeertu waxay joogtay gabadha Habargedir inay sinta ka dhaqaaqdo, inta oday Kaaraana la dhabacdo, kuwa hadda caytamayo Cayr iyo Sacada oo iyo Salebaan waxay ahaadaan bahaadeen, gabdhaha oo Abgaal guursadeen oo nacayaya ma jirin, ma jirin islaan hooyo 70 jirtoo dhagax gacanta ku haysata. Waa masawirka geeska shishe jiro, waa Cayr, waa Tarbuunka, waa bartii Caydiid looga bannaan bixi jiray, waa bartii taangi inta maalin noogu yimid ayadoo banaanbax ou jiro ou sunta qiiqaa soo tuuray. Salaad ama Kaag Rooble iyo Rooble ama Kaag Rooble nin la dhashay ayaa bambadii inta qaaday ou taangigii inta la fuulow Talyaanigii ku dhex riday, ayagoo qufacaya ka soo baxeen. Balo fiirso, waa taangi. Habargeerta xilligaa joogtay qabiil kastay ahaayeen qiimay lahaayeen. Caawa waa taasaa gabadhii Salaad ama Kaag iyo Rooble ama Kaag eedadiis ahayd oo Cayr oo 80 jirta, shalay waxa waaye gurigeedii oo jooga jiingad lagu wareejiyey, dhagaxay wadataa. Masawirka saddexaad waa isla shalay, 1957-dii, Cabdulaahi Ciise oo sanad ah ra-iisul wasaare ayay Talyaani ka iibsadeen bullaalayaal reer Cilmi Cali Bullaale iyo wakaa derbiga hoos laga dumiyey oo qaybta hoose la fujiyey. Mugaab magaalo ma oqoon, aabihiisna ma oqoon, Xasanna ma oqoon. Habargiirtu waxay leeyihiin: Jamaalo, waxa aad sheegaysa waa maxay? Daahir Calasow waa leef soo galay, heesow shiday, Sacad cirkay maraayaan, Sacad cirkay waa damina, waa hurdsiina. Daahir Calasow waa hurdsiina, ma aqaan lacag inuu ku qaatay in kale ma ogi. Sacadku waa hurdisiinayaa, gabdhihiyaa ooyaaya, wiilashiyaa ooyaaya, heesaa wiil soo qaaday, wiilka heestaa la xaysiina. Sacad cirkay maraayaan, Sacad cirkay maraayaan, cirka ayay ku jiraan. Waa hees. Fiiri qabiilka marka inaad dhumisid rabtid waa la daroogeeyaa. Kuwaasna anigu maahi. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, laba dal ayaa jabay markii Jarmalku uu jabay oo la socday Jarmalka. Dal waa Brazil, dalna waa Jabaan. Jabaan maalinkaasay bilaabeen: waxaan waan jabnay, waa nala ka adkaaday, waxbaa nagu dhacay, aan dadaalno, aanna xisaabtanno. Brazilna ma dhihin. Jarmal iyo Brazil si ay u kala hormareen maanta waa aragteen.
Waxaan rabaa inaan mid kale kuugu daro. Xasan Sheekh Maxamuud 1993, 96 Soodare Calimahadi waxa xogxayn ahayoo la socday rag badan oo maanta Habargidir oo nooloo badanaa jooga. Xasan Sheekh Maxamuudaa la socday. Dardaaranka Cali Mahdi uu Abgaal uga taga ma taqaanin? Habargidir dagaalka foolka fool ayaan lagu qaadin, laakiin dagaalka Carabta Yuhuudda ku haysa ha lagu qaado, dagaalka maafiyado Talyaaniga ku haysa ha lagu qaado, dagaalka gaangiska ha lagu qaado, ganacsiga ka baabi'i, canshuurta u laba jibbaar, suuq hadduu ku gubta ha dhisin. Laba suuqaa Abgaal ka gubatay, waa Suuq Bacaad iyo meeshii la dhihi jiray Jowhar. Labadaba dowladdaa dhistay, midna masiibaa loo diray, midna kale suuqa waxaa gubtay Habargidir ay laheedo, suuq oo ku yaalla Ceelasha. Waxaa gubtay Bakaaraha oo dhowr mara, gobollada dhexaa wax gubteen. Hal maalin ma maqasheen wax loo diray? Dadka Habargidirta inay been isu sheegaan ku noolaadeen rabaan. Waa qabiil culus oo dhinac hadduu ka gubanaya dhinac kale aan ogeyn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa caawa yaa iiga jawaabi kara 69 sano kadib 500, 600 oo kun oo qof uu Habargidir oo gobonimada Soomaaliya goobaysay, ama ha ku dhimata 77, ama ha ku dhimata 64, ama ha ku dhimato Talyaani, ama ha ku dhimato ma ha noolaato, ama ha ku dhimato USC, ama ha ku dhimato mid kaleo Habargidir lagu difaacayay, ama ha ku dhimato midii UNOSOM, ama ha ku dhimato midii Amxaaro, ama ha ku dhimato midii Shabaab. Natiijadeedii waxaan gaarnay in Kaaraanna ay safe tahay. Wixii la ilaashanayay dhaxalkii Habargidir, guriga hoyga Xamar iyo tarbuunku Habargidir bannaan ugu bannaan baxiisa, midna in hooyo 90 jir oo cayr ay lee tolbeelay dhagaxaan wataa yaa iga dhicinaya. Maxaa sababay? Waxaa sababay Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiya kursi rag macnale ay lahaa jireen, markay dagaalaanna qiimo lahaa jiray, shimbiruhuna ka carari jireen. Qaali Shire oo ku fadhisa kursi uu ku fadhi jiray Cismaan Xasan Cali Caato ina Gooh Weyne, libax libax dhalay. Maxamed Faarax Jimcaale, Ina Maalin Xareed oo ku fadhiya kursiga uu ku fadhi jiray Seeraar. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xildhibaan macnale. Horta cayrku xildhibaanada kuma fiicnayn, wax badan kuma tarin. Cayrka xildhibaanada soo noqday ninka ugu fiicnaa Seeraar uu ahaa. Taariikhdanada xildhibaan fiican maana yeelan. Laakiin mar labaad aan kugu soo celiyo, Jawaahir Cilmi Shuuke waxay ahayd gabar garanaysa kursiga ay ku fadhiso inuu yahay senatar cayr, wayna ka muuqatay. Naxariista janna Allaha siiyo. Wuxuu waa isdhaameen, sidan waa dhaami jireen dadku. Sidaa awgeed caawa waxaan maraynaa 1957dii gurigii Bulaalayaal ay gateen goof waaye in baalle dhinac laga geliyo, igaaraa loo soo saxiixow hayaa la yidhaah. Meeshaan u soconnaa daran. Dad badan oo Habargidira waxay ka abaal gudi waayeen Habargidirtii iska difaacday cid kastoo soo weerartay. Waxaan halkan ka ammaanayaa Habargidirtii qiimaha badnayd ee diiday ciididan soo qabahaynaa, Habargidirtii qiimaha badnayd ee diiday Amxaaraa timid 15 kilomitir Caligeeda saxiixay, ma ogolin. Habargidirtii diiday in Muqdisho cadow inta soo weerar uu qabsado. Laakiin natiijadii maxay noqotay? In gabar cayrow ay dhahdo ilmahaygii walaalahay markay Galcad iyo Xamar iyo meel kasta ku dhinteen, anigoo marasa oo cayra oo tarbuunka jooga yaa ii tola. Waxa gaarsiiyey waa Mahad, waa ina Macalin Maxamuud, waa haddii Ilaahay ku roon yahay ninka laleeyahay Cabdikariin Maalin Xareed, waa Ilyaas. Mana dhiman mana noola, Lamuumba ma noola mana dhiman. Nimanbamba nin buu ahay yaanu uga fin. Ninkii wuxuu yidhi nin ma hayno, nin ma hayno, halkan inaagama joogto.
Waxa uu yahay ma taqaanid, mayd mayd dhalay. Sidaa awgeed aan u soo noqdo dadka Habargidir. Su'aalaha jawaabta uga baahan waxay tahay: Habargidir ma faa'iiday mise waa khasaartay? Lagama hadlaayo. Habargidir waa qabiil sidiisa kale u barakaysan, gentleman agreementiga yaqaana, fududaynta ganacsiga yaqaana, survive ah, initiate ah, wax curiya, wax kasta sameeya, halyeeye ah, geesiyaal ah, gabyaa ah, fanaaniin ah, xamaasad leh. Waxaasoo dhan marka laysku daro, siyaasadda ma fahamtay? Halkii meel ugu dambeysay ka indhalaayihiin. Waa qof xoog badan, laakiin soo u socdo suuxa. Sidaa awgeed qofkaas laysan ma qaadan karo, dowlad ma wadi karo, baylood ma noqon karo, shaqooyinka muhiimka looma dhiibi karo oo mujtamaca oo lacag fiican laga helayo. Maxaa yeelay qofkan waa suuxaa, waa qurxoon yahay, waa xogan yahay, IQ-giis waa fiican yahay, waa suuxaa keliya. Habargidirta waxaysa fahmin marka waa qabiilka keliya ee dhimanaya, ee dagaalamaya, ee wax kasta samaynaya, laakiin qolada tareedka ku ah xilka u dhiibaya. Waxaan ka wadaa marka, muxuu yidhi? Fiiri gaangiistarada xaafadaha dadka laga dadka dhulka la doo dadka in laga raro, sida ama Yuhuudda ula dhaqanta Gaza. Waa qarxi, waa daroogasi, waa nooc ka mida, waa canshuurta kubadi, waa dudumi. Xasan muxuu soo qaata marka? Canshuurta ku badi, dil, hogaankana ka dhig camiil kuwa u shaqeeya Yuhuudda oo kalaa camiil. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho nin qiimo badan, haddaad hoos iga soo wacaysaan waa idiin sheegayaa, oo Habargidira oo Sacada. Dad badan oo Habargidira waxay aaminsan yihiin Caydiidka warrama haddaan dhaho, Allah u naxariisto, nin buu ahaa, rag buu ahaa, beentiin waay. Haddii Caydiid maanta noola lahaa, wallaahi Habargidirta tarbuunka joogta sidii u ooyeysa u ooyi lahaa. Hadduu maanta joogi lahaa, hadduu maanta joogi lahaa, xaalka cagabaruurtuna aysan u talin lahayd, wallaahi sida islaantaasi u ooyeyso oo hooyga Xamar loo duminayo ayaa Caydiidna loo olay lahaa. Xamar aa Abgaal ku dhex olay lahayeen maxminishiibiyada. Oo maxaa ula jeedaa? Nin Caydiid lamida oo Sacda oo qiimo badan oo geesiya oo hal maalin Caydiid aan ka harin oo dayacan oo aan laga warqabin oo cedu hadlay aan la arag. Intaa inaan dhaafiyo ma rabo. Karaamadiisaan ilaalinaya, shakhsiyaddiisaan ilaalinaya, qabiilkiisaan ilaalinaya, xasaanadiisaan ilaalinaya. Inuu aniga inta isoo waco uu ka cabto shakhsiyaddiisa, qofka xildhibaanka ku matalayana muddo laga joogo bil ka hor 1,320,000 dhul ay ku gadato ama ku gato ee jeebka ay gashato. Ninkii u soo halgamay waa qalday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay xildhibaano dalkan u soo joogay, u soo dhaawacmay, u dagaalamay, dadka yaqaana waxay yihiin. Uma baahni wiil sida Mahad Calool Buuran, gabar sida Qaali Shiroo kalaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ina Maalin Badaar oo dibadda ka yimid, haddii Ilaahay ku ina Macalin Maxamuud oo dibadda ka yimid, haddii Ilaahay ku roon yahay Ilyas, no number, numberba ma lahanba, ma one two three ma la kasaayo. Sidaa awgeed walaalayaal, saddexdaa arrin qofka Habargedirtaahu iska dhaaf riyada, heesaha aad shidanaysa iska daa. Gobu waa leecdaa, ma jabto, gobu ma jabtee waa leecdaa. Wallaahi sida loo cartamo, gadaal dambaan ka soo kacaynaa, laandheera sahanaa u maqan. Waxaasoo dhan qof halgan ku jiraa sameeya ee qabiil sida Habargedir isu dhiibay marka inuu qaato maahan. Qabiilka gabdhahooda ooyayaan, 90 jirkooda ooyayo, gurigii nabadda ee Caydiid uu shirka ku qabanayey lagu dhex ulaynayo, minishibiya ku dhex ulaynayo qoryo wadata, gurigii Cilmi Cali Bullaale, reer Bullaale, derbigiisa la duminayo. Ma noo ducaysaan kuwiini Habargedirtaha, kuwiini Habargedirtaha ee iska diidoo yiri Caydiid lama soo qaban karo? Maana barakaysataan? Ma aamintaan inay wax fiican idin qabteen? Ma la socotaan 30kii sano ugu dambeeyey waxaa ku daaqayseen inay ahayd karaamada kuwaas, kuwii idin difaacay oo dagaalamay oo la garanayo macnaha lahaa ayay Habargedir sharaf iyo karaamo ku yeelatay, shilin Soomaali ku soo dejisay, wax walba ku diiday.
Influensiga noocaas ayaa dhuminaysaan. Mahadaa dhuminaya, Qaaliyaa dhuminaysa, Ilyaasaa dhuminaya, waxaa dhuminaya Dhaban Cad, waxaa dhuminaya Fiqi, waxaa dhuminaya Oduwaa, waxaa dhuminaya Saabir. Very stupid people, qashin wada calool kuusan, dibadda ka wada yimid, aan garanaynin dhulkooda, dadkooda loo soo diray. Qofku mogsoon tahay nin odaya oo geela dhaqi jiray, hargaantiyahaa, geeliisu badnaa, wiilal badan oo sawiraa dhalay ayaa wiilshi wiil u weynaa. Odagu geela waa yaqaanaa, codkoodou yaqaanaa, dhawaqoodou kala garanayaa. Hal ou yaqaanoo caano badanoo madi ahayd ayuu maqlay iyadoo la gowracayo. Waa da odagu, markaan tala ma hayo, in loo taliyo u baahan yahay. Markaasuu yidhi, war hasha la gowracay meheblaay ahaa, yaa gowracay? Xasan Dhowhanaa gowracay. Makii dheeraa yaa gowracay? Haa, gacanta Alla ku go, gacanta Alla ku go, gacanta Alla ku go, waa nimaan caaneeda dhaye karoor ku cabin. Gacanta Alla ku go, gacanta Alla ku go, waa nimaan caaneeda dhaye karoor geelaan Alla ku dhigow leeyahay. Ma yaqaan odagu, geel ka fikiraya. Kanu waa dhaxlay. Waa walaalkay Xuseen Ciidiid oo kale, wiilka abtiga u ahay, ma garanayo. Ilmihii Cali Mahdi Xamaray joogaan. Macaaradka waa inay joojiyaan banaanbaxay leeyihiin. Waa la koolkoolinaa. Dowladnimaa dhisee. Fiiri, dowladnimadu qabiil baaba ah ayay waxay ka dhigaysaa gob, qabiil gobana hoosay marinaysaa. Waa waxa Bortuqiis ku dhacay markii dowladnimada la sameeyey. Hal arrinaan kuu sheegaa: waagii Siyaad Barre uu joogi jiray, Marxaanku siday ahaayeen? Hadda Farmaajo markuu yimid, Marxaanku siday ahaayeen? Caawa waa siday Marxaanku? Waxay dhisanayeen hal buundo, hal buunday dhisanayeen. Ul waayo Marxaanka caawa. Mar Mahad Salaada gacanta ku wata, mar Xasan Sheekhaa gacanta ku wata, mar waxaa wata nin kale, waa la isticmaalaa. Ul waayo. Qabiilkii landheeraha ahay faanayo 30 sano dalka xukunay, eber waay. Kuwaan Abgaalka haddana siday ahaayeen? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud guri lagu xabadeeyey, Kaaraan qof ka soo baxaa la waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo niman Habargeeda u badanaa soo baxay. Ilaa hadda waa cayeen Abgaalka. Yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin, erey yaa loo gurmanayay? Ma nin Habargeeda la xabadeeyey? Fiiri, bini aadanka qof kuu qalmaa la taageeraa. Walaalaheen Abgaal inaan taageerna sax maahan, isku calafaan nahay. Hadday ay ku guulaysa anaa dhimanaya. Sidaa awgeed ama aan wada dhimanno ama aan guulaysto. Maxaa yeelay waxaan barooweynay inaan Abgaal ka tuurno, waxaan barooweynay inaan Habargeeda madax noqoto, waxaan ogaanay inay Abgaal diideen. Cabdiqaasim aa madaxweyne noqday. Subax walba Muuse Suudi, Maxamed Dheere, Bashiir Raagi, waxa oday Abgaaloo Kaaraan jooga waa caynayeen. Ciidanay militariga u aruuriyey, meeluu geeyey. Muuse Suudiyaa xabadeey. Waa indhala yihiin, wax ma arkow hayaan, waa xabadeeyeen, waa u diideen talo iyo waxba. Waxaa soo noqday haddii la Caligeediyaa soo noqday, 15 kilomitr qixiyuu yidhi. Sheekh Shariifaan keennay, macno male. Hebelaan abaal u galnay, macno male. Xasanaan keennay, macno male. Maxaa haysaa? Waxaa haysaa hooyga Xamar in gurigii la dhihi jiray gurigii Ciidin shirka ku qabtay, Soomaaliya ugu yeeray, Puntland ugu yeeray, raggii madaxda ka ah Cabdullaahi Yuusuf, xornimo ay ku deganaayeen, sharaf iyo karaamo ay ku joogeen, shirka loogu qabanayay, dowlad in lagu dhisa la rabay, in minishiibiya Kaaraan ka timid ay ku dhex garaacda dadka. Haddii aadan garanin inaad dib u dhacday, inaad hore u dhacday, heesaha iska shita Habargedire. Gabdhaha Habargedir gob weeyaanay, saddex gabdhood oo TikTok ku jirta inaan dhegaysano waxaa nagu dhacaya, aanaan fiirin waaqaca, aan iska qarino. War aniga doqon maaxi. Fiiri, aniga Habargedir waqtiga iga galay, maala iga galay, fikra iga galay, historigayga waa la yaqaanaa. Mana arkin. Aniga barkaan quustay waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne noqday ee Koofi uu noo diray laba xaafadood inta nabad sugid laga dhigay, ee 60 wiiloo Habargidira aan soo aruuriyey, ee Yaaqshiin iyo Hurwaa Mungaab uu ugu yiri, Hurwaa adinkaa degan. Jamaalow, Koofi waa nool yahay maanta, waa warsan kartaa. Meeshaas waxaan uga tagnay badda agteeda. Jamaalow, Hurwaa adinkaa degan, Shabaab cid kaloo ka qaban karta male. Caawa naxwaadlaha loo magacaabay, hoos aa lagu garaacaa. Dowladnimada say noocay tahan kuu sheega: hal jar hal, hal jar hal, hal jar hal, hal jar hal, hal jar hal. Waxaa lagu yidhi maxkamadda ma lihid, waa lagu xukumaa adiga, waxaa tahay maacun bixiye. Si naloo qaldaa waxaa la yidhi codadkii magaalada laga aruuriyey shibisna waa 8,000. Sida Habargeerta loo qaldo maskaxdeeda oo noola kaga faa'iidaysto, 127,000-na waa bahashii la dhihi jiray Okay, 8,000 Shibis laga sameeyey. Hodan 120 iyo dhowr kun waaye. Waa 16 mar, 15 maroo min 8,000 waa 120,000. 7,000 ku dar, waa 16 mar. 16 xaafadood oo Shibis oo kalea hadday Hodan tahay, maxaana lakugu badin waaye? Maxaana lakugu qeybin waaye? Maxaa shan degmano lakuga dhigi waaye? Maxaa dadkeeda loo ixtiraami waaye? Waxaan rabaa dadka Habargidir midaan u sheego. Walaalayaal, walaalaheen ma qarsanin ciyaarihii gobollada markay dhaceen. Habargidirtii soo baxday mahan in laga raro waaye, dowladnimo looga raro waaye, laakiin waxaysan garanin nalama ruji kara. Annaga dhulkaan degannahay, sharciyadan ku degannahay. 10,000 oo qoys ama 20,000 oo qoys ama 30,000 oo qoys oo Habargidira oo xerey yar deganaa Habargidir maahan. Dhowr milyan oo qoysaa degan, guryo ay leeyihiin ayagu, laakiin calooshayso tusaale Sheekh Maxamuud Mungaab microphone wataa, Habargidir uu ku foogan yahay. Xasan Sheekh microphone wataa, Habargidir uu ku foogan yahay. Islaamaha qaraabadooda waa ayaga annaka nagu foogan yihiin. Sidaa awgeed walaalaheen siday noo arkaan aan u aragno. Ma waa challenge, ma xumaan miya? Xumaan maaha. Walaalaheen isha ay nagu arkeen aan ku aragno. Walaalaheen waaye, waa isku fiicannahay, hiraab waaye, arey iyo aryaa aan kala nahay, waa isku dhownahay, waa isku fiicannahay, DNA nala kama qaadin, iskuma haylino. Laakiin walaalaheen say noo jecel yihiin aan u jeclaano. Amxaara haddaan aragno aan usoo raacno, Majeerteen haddaan aragno aan usoo raacno, haddaan aragno cadow kale aan usoo raacno, Mariixaan hadduu yimaad aan usoo raacno siday noogu soo raaceen. Haddaan dowlad noqono aan barakicinno, cashuurta aan ka qaadno, suuqyada aan ka gubno, suuqii noo gubta aan dhisanno. Dhaxalkooda iyo meesha ay ku shiri jireen oo la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku reey, mawlaca Sheekh Muxudiin Gaballe iyo wax la dhihi jiray maaqaane, mawlaca Sheekh Muxudiin ay sheegi jireen, aan tagno, Abgaalka jooga aan barakicinno, say noo galeen aan ogalno, say noo ixtiraamaan aan u ixtiraamno. Arrinkaas ayadaa waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidirta Cayr, waxaan rabaa inaan dhaho calaamo wareer tolkay cayrow cagku cayr haddaan dhehelaa ciidan kale ma hayo. War hooyadaa dhagaxa wadata, midkaan Habarejiyo madaxa cusub oo baadiyaha ka yimid oo la yidhahda Tima Dheere, midkaan Xasan Leeyo, Xasan Madoobe maa la yidhaha, ma aqaan, Hebel Madoobe la yidhaha oo cabsiyaha la sheegaya isna, midkaan haddii Ilaahay ku reey Macalin Mahdi, hanala ka kaa raaco, hanala ka kaa raaco, hanala ka kaa raaco, hanala ka kaa raaco. War walaalayaalo, war walaalayaalo, Saleebaano, war shir kale in kuma haysano, war in laynka qaado ma ogolin, war waa idinla difaacaynaa. War noo daaya dhulkeenna, nama dejin, nama keenin, naga leexda walaalayaalo. Dowladnimada kursigeenna aad ku fadhisaan waa nagu matashaan. Mid xumo madow aad keenteen, kursigii wuxuu ku fadhiyaa ninkii nimankii Habargidir gobolka ina Axmed Deeriyaa la yidhahdaa, sharafta iyo karaamada Allaha ka qaaday, waana dayacay. War dadku ma dhammaan doonaan, war waa iswarsan doonaa. War walaalayaalo, war walaalayaalo, hoos isu warsada ee sida isu dhaama. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo cayrka, inaan dhaho walaalow, cayr haddaad tahay Galcad ha ku dhiman oo magaalo kale ha ku dhiman, caarkaagiyaa bannaanka yaal, hooyadaa ha ooyeysa. War iga naga tira, waxaa naga tira, war waxaa naga tira, magacna raacayo. War waa taariikh qormaysa, war wax xilli dheer inay haysan doontaa. Sacad waxaan rabaa inaan dhaho iska dhaafa heesaha iyo gabdhaha TikToka ah ku mashquulsantihiin. Waa garanaysaan si dadkan wax looga qabto oo loo bedelo qayb ka qaata. Waxaan samaynay ra'iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan Abgaal ugu bedelnay, maxkamadda gobolka uga qaaday. Ra'iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan Abgaal ugu bedelnay, gabar buuran oo Dhulbaantaha uga qaaday kursigii Sacad, halkii safaaradu Jayna ay ka joogeen. Ra'iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan ugu bedelnay, immigrationka iga qaaday. Madaxweyne ra'iisul wasaaraan lahayn, madaxweynehan ugu bedelnay, degmadii Saleebaan uga qaaday, minishiibiyo trafikada uga qaaday, transmastraalihii uga qaaday, sharafkii uga qaaday, martidii maatidii uu iga dilay, guryaheenaguu burburiyey, waysu kaana budeeyey, kuwa liitow noo qaaday. Annakuna waxaan u qaadnay wixii u habboonaa, wixii u habboonaa oo qabiil hadday qabiil abaal inay u galaan la rabay ugu habboonayaan u qaadnay. Karaamo malig boqoraan ka dhignay madaxa. Muxuu noogu bedelay? Kuwa ugu liito inuu noo qaado, inuu isku budeeyo, minaad ila shaqaysan karta ila shaqayso, inuu isku kaana si bini aadanka.
Bini aadanka nooca la baabi'inayo, qaar waa daroogaa lagu furaa, qaar dhaqaalaha laga curyaamiyaa. Saakii suuq bacada cirka la gelina, baabuurta ka baxaysa, wax kastaa la samaynaa, suuqa weynaa laga dhigaa, keena waa la curyaaminaa, lo'aa dhex socota. Walaalayaal, qof Habargidir waa jirkeedu aad u weyn yahay, dad aad u tiro badan waay, dad gobonnimada ilaaliya, ma aanan jabin, waxba nama gaarin dhaha waayo, laakiin waaqicaad ka dhuumanaysaa, waa u dhimanaysaa, nabaradan waa u dhimanaynaa. Sidaa awgeed, haddii aan lahayn dabeecad la yidhaah Hawiye ha la ilaaliyo, hadda way iska daynaynaa, Habargidiraa ilaalinaynaa. Nimankaanu Muduloodka sheegta Abgaal ma dhaafsano, annakana Habargidir ilaashanaynaa. Cayb maahan, waa tartamaynaa, isbahaysi waa samaysan karnaa, waa ka mid noqon karnaa, samata bixin wax waa isla yeelan karnaa, laakiin waa tartamaynaa. Nin walba wax u tartamaa, waxbaa u hulluban, wixiisoo goobana. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hooyo 90 jira oo xaruntii Habargidir joogta, Tarbuunka oo cayra, 57-dii gurigii la dhisay. Fiiri waxa la isku haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aanan iska dhici lahayn markay ina soo aadeen, haddaanan iska dhici lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waa gumoobi lahayn, taariikhna waan raaci lahayn. Waxaad fahamtaa inay sax ahayd in dagaalkii Cali Mahdi Ciidid markuu soo aaday inaan isha iska dhaanno inuu xaq ahaa. Caawaad fahmi kartaa. Hal qabiila wax ku socdaan, islaan cayraa hadlaysa, annaka cayra maxaa nala ka rabaa, maxaa naga ka soo uray? Hotel Biisna waa aragtay, guriga Bulaaleena waa aragtay. Maxaan kadib ku sheegaa oo kaloo sii wadaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, sidaan aan hadda nahay weliba kaaga sii daran. Islaamo buurbuuran oo cayr ah iyo Sacad iyo ah iyo wixii garoob ahaa, islaami odayaal Abgaala isla gaabshay, inta muufa ka dhargeen ay dabada ka soo afuufayaan. Ha markaasay soo qoraysaa, haddii Ilaahay gurinaya maya, Habargeer ayadaa isdilaysa, Habargeer cayka ah. War naga daaya Abgaalow, naga daaya colaadka noocaas intaa la eg. Naag Abgaale inta guursado, haddii Ilaahay kuriyay inaan Abgaal meyda ku meyd garaaco, nagama gaarsiisnayn. Dhaqanka walaalnimada aa sheeganaysaana ma dhamma. War naagaha Habargidir oo aa qabtaan Abgaalow, oo dabada Habargidir aad guursateen, dabada badbaaska aa ka soo marinaysaa, islaamaha dhaqmaadayska naga ilaaliya. Gabdhahaas Habargidirnimadaan rabaa inaan dhaho, war xishooda. War Habargidir waa gob, waa leecday, waa soo kacaysaa, gabdhahaas oo xishooda. War social media la joogaa, ma qarsoomaysa, xishooda. Ragga Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho, Saleebaan waa u hambalyaynaya, madaxay noo yihiin, waana dayaceen, way garan waayeen inay madax Habargidir yihiin. Waa ka xumahay inay garan waayeen, laakiin waa u hambalyaynayaa inaysa hooyo Saleebaan ooyin. Aad aad kugu hambalyaynaya, aad aad kugu hambalyaynaya, aad aad kugu hambalyaynaya. Laakiin ogaada in hooyo cayruhu oyso oo hooyo sacaduhu oyso oo hooyo saruuruhu oyso, dalkan aad madax nooga tihiin, maalin kastana Abgaal aad noo soo raacdaan, waa samayn karnaa annakan. Carra waa wada beer, shantii dabaaloo isla dhalatay oo ninku neefka ariga beerka u qashay, kan kalena beerka u qashay, kan kalena beerka u qashay, shantii neef waa qurmeen, beerka bisaa loo qashay. Waa samayn karnaa, laakiin idinma roona. Dhaqaale waa haysataan, nolol waa haysataan, keligiid ma noolaa kartaan, ma kalama kala noolaa karno. Walaalayaal, sida noo dhaama. Odayaalkan jamaystale oo Saleebaan oo Abgaalka u hadlaya naga hor leexiye. Wallaahi annaka qalbigeena waa fiican yahay. Waxaad xasuusataan nabadoonkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Abuukargeni, habeenkii waxaa lasoo qabanaa la yidhi Saadiq Joonkii dadka ka laayay, gabadheennu guur ma lahu yidhi. Haddii aawo Saadiq Joon lasoo qabto, tol beelay oo tol beelay. Anna sidaasaan iri, waa idin jecelnahay, curadkiinaan nahay, Sacad waa idin jecel yahay, Saleebaanu sida isu dhaama. Wallaahi bilaahi tollaha dadkaanu dhammaanayn. Hadda adinkaa madax noo ah, waanana dayacdeen, dadkiina waa ilaaliseen, annagana duruuftaa nal kaga faa'idaystay, doqonna waa noo talisay. Ilaahu mahadsalaaw dadkan ku hor dhaafay. Ilaahu mahadsaad karaamada ka qaad, Ilaahu mahadsaad karaamada ka qaad iyo ganacsatada la socotay qashinka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hooyadaas cayr, waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay, Ilaahay baa igu simay in saakay 90 jir adiga oo cayr oo tarbuunka taagan wax ku gurmana aan la arkin. Tuulana tolkay cayrow, tuug tuuladka xada moogay coltashado xoog laguma qaadin, farsamaa looga adkaaday, gunan waa heshay. Ina Xaashin Garuunow, wala ceebaa ku soo gashay, wala ceebaa ku soo gashay. Ina Xaashi Garuunow, wala ceebaa ku soo gashay, lacagtaaduna ma karaama badnaa doonto, sumcaddana Ilaahay waa kaa qaadaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa stand up for your right waa Jamaal oo kule.
Hotel Peace Minishibiya Abgaala ayaa ku garaacaysa 57-dii. Kanna waa kan. Sidaa awgeed, ma xilligii aan fikir lahaynaa la joogaa mise xilligii weli aan heesaa shida lahayn? Madaxaana furan, madaxaana furan lama joogo, ma la joogo, ma la joogo. Sidaa awgeed intaan isla fahamno.